Cilmi baaris cusub oo xaqiijisay isku xidhka dawooyinka luminta miisaanka leh ee luminta aragga kediska ah. Daawooyinka sida Ozempic, Wegovy iyo Mounjaro, loo yaqaan semaglutide iyo tirzepatide, ayaa bedelay habka ay dhakhaatiirtu u maareeyaan xanuunka macaanka iyo cayilka adduunka oo dhan. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Wadar ahaan loo yaqaan GLP-1 agonist, daawooyinkani waxay la mid yihiin hormoonka GLP-1. Tani waxay xadidaysaa baahida iyo xiisaha cuntada, ka caawinta isticmaalayaasha inay lumiyaan miisaankooda, waxayna ka caawisaa xakamaynta heerarka sonkorta dhiigga. Laakiin laba daraasadood oo cusub oo maanta la daabacay ayaa muujinaya in dadka qaata dawooyinkan ay yeelan karaan khatar yar oo kordhaysa oo ah xaaladaha indhaha ee halista ah iyo luminta aragga. Waa kuwan waxa aad u baahan tahay inaad ogaato haddii aad qaadanayso ama aad tixgelinayso daawooyinkan. Waa maxay waxyeello dhici karta? Ischemic optic neuropathy ee hore ee aan halbowlaha ahayn, ama NAION, waa xaalad indho naadir ah laakiin waxyeello u geysata, taasoo dhacda marka qulqulka dhiigga ee dareemayaasha indhaha uu si lama filaan ah u yaraado ama xanibmo. Waxa kale oo loo yaqaan stroke isha. Sababta saxda ah ee NAION weli ma cadda, mana jiraan dawooyin hadda la heli karo. Dadka qaba xanuunka macaanku waxay halis dheeraad ah ugu jiraan inay qaadaan NAION. Si ka duwan xaaladaha kale ee isha ee si tartiib tartiib ah u koraya, NAION waxay sababtaa indho-beelid degdeg ah oo aan xanuun lahayn. Bukaan socodka ayaa caadi ahaan dareema xaaladda marka ay soo toosaan oo ay ogaadaan in ay ka lumeen aragti hal il ah. Aragtidu waxay u eg tahay inay ka sii darto dhowr toddobaad oo si tartiib ah u degto. Soo kabashada aragga waa doorsooma, laakiin qiyaastii 7 0 i dadkuma dareemaan horumar xagga araggooda ah. Maxay cilmi baaris hore muujisay? Daraasad hore oo laga helay 2024 ayaa lagu ogaaday in ka qaybgalayaashu ay u qoraan semaglutide ee sonkorowga ay afar jeer u badan tahay inay horumariyaan NAION. Kuwa u qaadanaya miisaan dhimista, khatartu waxay ahayd ku dhowaad 8 jeer. Bishii Juun, Hay-adda Daawooyinka Yurub waxay soo gabagabaysay NAION waxay u taagan tahay aad u naadir ah waxyeelada daawada semaglutide, mid ka mid ah 1,000 000 fursadood. Marka ugu horeysa ee maamulayaasha dawooyinka, wakaaladu hadda waxay u baahan tahay sumadaha alaabta si loogu daro NAION khatar la diiwaangeliyey. Si kastaba ha ahaatee, daraasadihii dawaa waxay soo jeedinayaan in khataraha laga yaabo inay ka hooseeyaan sidii aan markii hore ku fikirnay. Marka lagu daro NAION, waxaa sidoo kale jira cadaymo muujinaya in dawooyinka GLP-1 ay ka sii dari karaan cudurka indhaha ee sonkorowga, oo sidoo kale loo yaqaano cudurka macaanka. Tani waxay dhacdaa marka heerarka sonkorta dhiigga oo sarreeya ay waxyeeleeyaan xididada dhiigga ee yaryar ee ku jira retina, taas oo keeni karta lumis arag. Sawirka retina. Sawirka retina oo leh xididada dhiigga ee u dhow dareemaha indhaha. Olaf saxiixa sawirada Getty Antha. Waxaa laga yaabaa inay u ekaato mid aan caqligal ahayn, laakiin hoos u dhaca sonkorta dhiigga ee degdega ah waxay sidoo kale khalkhal gelisaa xididada dhiigga ee jilicsan ee retina, waxayna horseedi kartaa dhiigbax. Maxay daraasadaha cusub sheegayaan? Laba daraasadood oo dhowaan la daabacay ayaa baadhay dadka qaba nooca 2 ee sonkorowga ee ku nool Maraykanka muddo 2 sano ah. Daraasaduhu waxay eegeen diiwaanada caafimaadka 159,000 000 ilaa 185,000 000 oo qof. Hal daraasad ayaa lagu ogaaday in semaglutide ama tirzepatide ay la xiriirto khatar aad u yar oo ah horumarinta NAION sidii hore loo malaynayay. 159,000 000 oo qof oo qaba nooca 2 aad ee xanuunka macaanka ee qaadanayay dawooyinkan, 35 qof 004 a ayaa yeeshay NAION marka la barbar dhigo 19 bukaan 002 e kooxda isbarbardhiga. Cilmi baarayaashu waxay sidoo kale heleen khatarta sii kordhaysa ee horumarinta xanuunka kale ee neerfaha indhaha. Si kastaba ha ahaatee, ma cadda nooca xanuunada neerfaha indhaha ee tani ay ku jirto, maadaama codsigyada diiwaanka caafimaadka ee la isticmaalay aysan caddayn. Taas lidkeeda, daraasadda labaad kama helin khatarta sii kordhaysa ee NAION kuwa qaata dawooyinka GLP-1. Si kastaba ha ahaatee, cilmi baarayaashu waxay heleen koror yar oo ah tirada dadka uu ku dhaco cudurka diabetic retinopathy ee daawooyinka loo qoray GLP-1. Laakiin guud ahaan, ka qaybgalayaasha dawooyinka GLP-1 waxay la kulmeen dhibaatooyin aragga khatar ku ah oo yaraa oo la xidhiidha indhobeelka sonkorowga, diabetic retinopathy, waxayna u baahdeen daaweynta indho fudud yar marka la barbar dhigo kooxda qaadatay dawooyinka kale ee sonkorowga. Daraasado dheeraad ah ayaa weli loo baahan yahay si loo fahmo sida daawooyinka GLP-1 ay u horseedi karaan dhibaatooyin indhaha ah. Tijaabo caafimaad oo hadda ah 5 sano ah ayaa baranaysa saamaynta muddada dheer ee semaglutides iyo cudurka indhaha ee sonkorowga ee 1500 oo qof, taas oo ah inay wax badan nooga sheegto khatarta indhaha mustaqbalka. Maxay tani uga dhigan tahay dadka qaata dawooyinka GLP-1? NAION waa xaalad halis ah. Laakiin waxaan u baahanahay inaan dheelitirno kuwan iyo kuwa kale khataraha iyo faa'iidooyinka daawooyinka GLP-1 ee daryeelka sonkorowga, daaweynta buurnaanta, yaraynta khatarta wadno qabadka iyo kordhinta nolosha.
Muhiimadu waxay ku jirtaa go'aan qaadashada xog ogaal ah iyo aqoonsiga heerarka kala duwan ee khatarta. Dadka leh dhowr arrimood oo halis ah oo NAION ah, sida hurdo la'aan, cadaadis dhiig oo sarreeya iyo sonkorowga, waa inay si taxadar leh uga fiirsadaan dhakhtarkooda daaweeya ka hor intaysan bilaabin daawooyinkan. Qofka haysta daroogada miisaan dhimista. Dadka leh arrimaha halista u ah NAION waa inay kala hadlaan isticmaalkooda dawooyinka GLP-1 dhakhtarkooda. David Petrus Ibars, sawirada Getty. Madax dareemaha indhaha ee dhiriirsan sidoo kale waxay halis u yihiin NAION. Tani waa muuqaal anatomical xididada dhiigga ee madaxa neerfaha indhaha ayaa si adag loo wada xidhxidhay. Dadka qaba madaxyada dareemayaasha indhaha ee ciriiriga ah waa inay sidoo kale qaataan tixgelin taxadar leh ka hor intaysan bilaabin daawooyinka GLP-1. Inkasta oo NAION ay garaaci karto digniin la'aan, baaritaanada indhaha ee dhammaystiran ee joogtada ah ee dhakhtarkaaga indhaha ama dhakhtarka indhaha ayaa weli u adeega ujeedooyin muhiim ah. Waxay ogaan karaan dhibaatooyinka kale ee indhaha la xiriira daroogada, oo ay ku jiraan indhobeelka sonkorowga oo sii xumaanaya, waxayna aqoonsan karaan bukaanada leh madaxyada dareemayaasha aragga ee ciriiriga ah. Sidoo kale waa muhiim inaad u sheegto haddii aad qaadanayso dawooyinka GLP-1 si ay si dhow ula socdaan caafimaadka ishaada. Cilmi baarista soo ifbaxa waxay sidoo kale soo jeedinaysaa in hagaajinta caafimaadka wadnahaaga ay kaa caawin karto yaraynta khatarta horumarinta NAION. Tan waxaa ka mid ah maaraynta saxda ah ee dhiig karka, sonkorowga iyo kolestaroolka, dhammaan xaaladaha wax u dhimaya xididada dhiigga yaryar ee quudinaya dareemaha indhaha. Daraasaduhu waxay sidoo kale muujinayaan bukaanka qaba xaaladaha wadnaha ee si fiican ugu hoggaansamaya daawooyinka ay u qoraan inay leeyihiin khataro ka hooseeya NAION kuwa aan haysan. Dhakhaatiirtu waa inay ka hadlaan khatarta NAION inta lagu jiro qorista go'aamada oo ay la shaqeeyaan bixiyayaasha daryeelka indhaha si ay si joogto ah ula socdaan cudurka indhaha ee sonkorowga. Bukaanku waxay u baahan yihiin tilmaamo cad si ay u raadsadaan daryeel caafimaad oo degdeg ah luminta aragga degdega ah iyo baahida baaritaanka indhaha ee joogtada ah. Daaweynta qalafsan ee hurdada iyo xaaladaha kale ee wadnaha ayaa sidoo kale kaa caawin kara yaraynta khatarta NAION. Laakiin hadda waxaa weli jirta baahi joogto ah oo loo qabo cilmi baaris dheeraad ah si loo fahmo sida daawooyinka GLP-1 ay u saameyn karaan isha. Maqaalkan waxaa dib looga daabacay wadahadalka oo hoos imaanaya shatiga hal abuurka guud. Akhri maqaalka asalka ah.